Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Agasna waa 13 sanada 2026-ka. Qodobada durasha noqotaan waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey warweyn uu kasoo baxay. Waxa ay Somaliland ku dhawaaqday inay jiraan wadahadallo u socdo markaasi Mareykanka iyo Somaliland, iyadoo arrinkaasi uu sheegay safiirka ama wakiilka Somaliland u jooga dalka Mareykanka. Ayaa haddana waxaa soo baxay markaasi war ay qortay warbaahinta u janjeedha dhanka xisbiga Jamhuuriga ee talada wadanka Mareykanka haya ee Fox News, oo iyaduna qortay markaasi warbixin dheer oo ku aadan xilligan isbedel Mareykanku uu ku fikiraya inuu ka sameeyo gobolka Geeska Afrika. Waxaan eegi doonaa daba dhaqaaqyada xoogan iyo wararka waaweyn ee iska soo daba dhacaya ee la xiriira gebi ahaanba xilligan iyo Mareykanku tallaabooyinka uu qaadayo, iyadoo aan soo qaadan doono warbixinta ay qortay Fox News iyo sidoo kale warbaahinta kale ee dalka Mareykanka. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale diyaarad ku burburtay gudaha wadanka Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay socdaan dagaalo adag oo ay dowladda Etoobiya wado, gaar ahaana ciidanka cirka ee dalka Etoobiya oo howlgallo ballaaran wada ayaa mid kamid a diyaaradahooda ay soo dhacday. Waxaan eegi doonaa khasaaraha ay geysatay iyo gebi ahaanba howlgalladaasi halka ay ka dhacayeen. Iyadoo dhinaca kale magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya lagu soo gabagabeeyey dood adag oo ku aadanayd dhismaha wadankaasi Etoobiya. Waxaa dooda ku jirtay markaasi in laga takhaluso gebi ahaan aan meesha laga saaro arrinka la xiriira dhanka dowlad deegaanada iyo ismaamulada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya ka jira. Haddaba arrinkaasi iyo waxa lagu xaliyay ayaan eegi doonaa, iyo qodobo kale oo la filayo inay kasoo baxaan shirka muddooyinkanba ka soconayay wadanka Etoobiya, oo qaab dhismeedka Etoobiya oo dhan markaasi la doonayay in wax looga bedelo, haddii ay noqoto ciidamada gaarka ah, haddii ay noqoto markaa ismaamulada, in dowlad dhexe la dhiso, in laga takhaluso markaasi ra-iisul wasaarenimada oo la sameeyo nidaam madaxweyne markaas uu hogaaminayo. Arrimo badan ayaa Etoobiya ay ka tashanaysay oo ka socday magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Dhinaca kale waxaanu soo qaadan doonaa wararka la xiriira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar u galaya mid kamid ah gobolada dalka, iyadoo dhinaca kale ay taagan tahay xiisad xoogan oo la xidhiidha markaasi in beesha caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya isku kacsan yihiin, oo meeshii ugu xumeyd ay xilligan ka mareyso, dowladda Soomaaliyana ay ku adkeysanayso ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkeysanayso in gebi ahaanba xukunka ay sii hayaan, halka beesha caalamka ay dooneyso in isbeddel uu ka dhaco Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Iiraan waxay ku xidhay lix shuruudood dalka Mareykanka iyo gebi ahaanba heshiis ay la gaadho, iyo weliba furitaanka marinbiyoodka Hormuz. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Somaliland iyo Mareykanka waxaa ka dhex socda dhaqaaqyo aada u culus, iyadoo gebi ahaanba la filayo in dowladda Mareykanku ay isbeddel ku sameyn doonto nidaamkeeda istaraatiijiga ah. Wakiilka Somaliland ayaa waxa uu saacadihii ugu dambeeyey tilmaamay in ay jiraan qorshayaal waaweyn oo ay isla wadaan Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Somaliland, oo weliba heer markaasi fiican maraya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in ay wadahadaladaasi bilaabeen Somaliland iyo weliba ciidanka Africom ama u qaabilsan Africa dalkaasi Mareykanka. Waxaana uu tilmaamay markaasi wakiilkani in ilaa iyo hadda wadahadaladu ay yihiin kuwo u muuqda in ay midho dhal noqon doonaan. Waxaa saraakiisha dhinaca markaasi difaaca ee Somaliland iyo taliska Africom wadahadalkani uu ku dhex maray meelo kala duwan. Bashiir Goth, wakiilka Somaliland ee Mareykanka, ayaa u sheegay telefishinka Fox News in wadahadalladan yihiin kuwo ku saabsan dhinaca amniga badaha iyo weliba sidii Mareykanka iyo Somaliland uga wada shaqeyn lahaayeen. Ambasador Bashiir Goth ayaa intaasi ku daray in Somaliland tahay dal xasiloon oo dhaca meel istaraatiiji ah oo diyaar u ah markaasi in Mareykanka uu si dhow ugala shaqeeyo arrimahan. Dhowaan ay ahayd markii wafdi ka socda Africom uu booqasho ku yimid Somaliland, halka wafdi dhinaca Somaliland ka socda oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland uu booqday taliska Africom ee ku yaala magaalada Stuttgart ee markaasi dalka Jarmalka. Dhaqaaqyadan oo dhan waxay muujinayaan in xilligan Somaliland iyo Mareykanku ay gaari karayaan heshiis dhinaca markaasi la xiriira ciidamada. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa saldhigga Mareykanka uu doonaya inuu ka furto gudaha Somaliland. Dhinaca kale, warbaahinta Fox News waxay shaacisay in xilligan dowladda Mareykanku ay wado qorshayaal ay ku dooneyso inay wax kaga bedesho istaraatiijiyadeeda dhanka ciidanka ee la xiriira gobolka Geeska Afrika, iyadoo arkaysa marinbiyoodka muhiimka ee Bab el Mandeb in ay xaalado kala duwan lasoo darseen, sidoo kalena ay sii kordhayso khatarta weyn ay wajahayaan markaasi maraakiibta isticmaalaya badda cas, arrinkaasi oo keenay in gebi ahaanba ay tallaabo qaado dowladda Mareykanku.
Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxa ay baahiyeen markaasi qaybo ka mid ah kooxaha la dagaalamaya dowladda Itoobiya burburka diyaarad ay leedahay markaasi dalkaasi Itoobiya. Dhowaan waxaa si weyn baraha bulshada looga hadalhayay burburka diyaarad helicopter military oo Itoobiya leedahay. Qaar kale ayaa faafiyey sawiro iyo muuqaalo ay ku andacoonayaan in diyaaradda ay soo rideen dagaalyahano ka tirsan kooxda OLF. Dowladda Itoobiya iyo ciidanka cirka Itoobiya midkoodna kama ayuusan hadlin arrintani. BBC da ayaa isku dayday inay markaasi ciidanka cirka ka hesho xog ku saabsan dhacdada, balse weli uma suurtagelin, ayaa lagu yidhi warbixinta. Dadka degan degmada Bora oo BBC da u sheegay markaasi in helicopter ku burburtay markaasi aagooda. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa yidhi: "Waxaan maqalnay inuu markaasi ay burburtay diyaaraddaasi, duuliyaashuna ay baarashuud kusoo degeen." Dadka deegaanka oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin waxay sheegeen inaysan si shakhsi ah markaasi u booqan goobta shilka, balse ay xaqiijinayaan in dhacdadu markaasi ay dhab tahay. Waxaa sidoo kale ay xaqiijiyeen sawirada iyo muuqaalada guud ahaanba inay yihiin kuwo dhab ah, islamarkaana aan lagu tafatirin ama lagu sameyn farsamooyinka garaadka macmalka ah ayaa la xaqiijiyey oo warbaahinta markaasi caalamiga ay xaqiijiyeen. Dhacdadu waxay ka dhacday deegaanka Bora ee gobolka Oromiya, waxaana la sheegay in helicopter ay ku burburtay tuulada Goora Lama ee halkaasi ku taala. Dowladda Itoobiya waxay dagaalada kula jirtaa kooxo kala duwan oo ka kala socda markaasi deegaanada Axmarada, Oromada iyo sidoo kale kooxda TPLF ee deegaanka Tigreega, balse waxaa ugu adag oo ugu daran markaasi oo shacabkoodii wata waa deegaanada Tigreega iyo sidoo kale Axmarada oo iyagu isbahaysanaya. Labadaasi ayaa ugu adag, waa Fano iyo sidoo kale TPLF-ta. Kooxdan OLF-ta ee la dagaalamayso guud ahaan waa iyaga laftoodu dab yar ma shidaan oo aad ay ula dagaalamaan dalkaasi Itoobiya iyo dowladda federaalkaba, balse awood badan markaasi ma hayaan. Abiy Axmed waxa uu isku dayay muddooyinkii dambe inuu shacab badan ka helo gudaha dowlad deegaankiisa Oromada. Dhinaca kale oo Oromada markaasi mudnaan aada u dheer ayuu siiyey. Dhinaca kale, waxaa dood ka socotay muddooyinkanba magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya oo looga doodayay qaab dhismeedka cusub ee Itoobiya yeelanayso ayaa gabagabo maraya, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dhowr qodob markaasi xilligan laga gaadhay heshiis oo ay ku jiraan in gebi ahaanba Itoobiya ay ka baxdo nidaamka federaalka ah oo ay dib ugu laabato nidaamkii markaasi Itoobiya oo mid ah oo hal meel laga maamulo. Arrinkaasi waa ay diideen guud ahaanba qolyaha ka doodayay markaasi mustaqbalka Itoobiya, waxaana ay sheegeen in ay Itoobiya sii ahaan doonto gebi ahaanba mid qowmiyado badan oo ismaamusha, balse waxay sheegeen in hoos loo dhigayo gebi ahaanba awoodda xad-dhaafka ah ee hadda ay isticmaalayaan dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Waa sida hadalka u dhigeen, iyagoo qodobka 39aad waxaa la isku raacay in la ilaaliyo xaqa ismaamulka qowmiyadaha, balse waxaa la qaatay in meesha laga saaro faqradda gooni isutaagga oo iyaduna ah markaasi mid gebi ahaan muddooyinkii dambe Itoobiya dhexdeeda laga maqmaqlayay, oo Tigreega ayaa waxay markaas sheegeen inay gooni u goosanayaan, halka qolyo kalena iyaguna ay doonayaan Soomaalidu ay ku jirtay muddo dheer ba ay usoo dagaalamayeen inay ka go'aan dalkaasi Itoobiya, walow aynan ay hoos u dhacday markaasi gebi ahaanba arrinkaasi iyo dagaalkii ay markaasi Soomaalidu muddada dheer kusoo jireen. Haddana qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya mid mid markaasi doonaysa inay la noolaata ma jirto. Cid walba waxay doonaysaa Itoobiya si ay uga lagu bixi lahayd. Axmaarada iyo Oromada ayaa hadda isku haya talada wadankaasi Itoobiya. Inta kale qowmiyadaha wadanka Itoobiya oo dhan waxaa mid walba uu doonayaa sidii uu Itoobiya uga dhuuman lahaa ama markaasi uga siiban lahaa ayuunbuu raadinayaa. Dhinaca kale, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gelayaa safar uu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, siday wararku sheegayaan, halkaas oo hardan adag uu ka socdo oo la xiriira dhanka markaasi maamulka, islamarkaana aad markaasi xilligan looga dareemayo in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo inuu dhisanayo saaxiibo cusub oo ka taageera markaasi inuu Soomaaliya sii haysto. Baydhabo wuxuu geeyey Aadan Madoobe, haddana wuxuu doonayaa Dhuusamareeb markaasi inuu geeyo ama uu fadhiisiiyo Liibaan, siday wararku tilmaamayaan, oo uu muddaba dagaal la galay Qoorqoor inuu halkaasi ka saaro. Dhinaca kale, waxa ay Iiraan ku xidhay lix shuruudood in gebi ahaanba ay furto marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz. Iiraan ayaa Sabtidii sheegtay in heshiis ay Cumaan kala gasho oo ku saabsan habeynta maraakiibta maraya marinbiyoodka Hormuz uu soo dhow yahay.
Balse heshiiskaasi uusan ku filnaan doonin in marinbiyoodka dib loo furo. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in Iiraan ay weerartay markab kale oo halkaasi marayay, waxaana ay tilmaameen in gebi ahaanba ay tahay in loo sii daayo hantidooda markaasi ka xaniban, qodobo ay ku jiraan, iyo sidoo kale in Maraykanku uu ka baxo wadamada markaasi meelaha ku dhow wadankaasi Iiraan ee uu saldhigyada ku leeyahay, in Iiraan aan la faragelinin gebi ahaanba nidaamkeeda ama arrimaheeda markaasi hubka nuclearka iyo samaysankiisa. Arrimo kaloo badan markaasi ayaa ku jiray oo ay shuruudo adag uga dhigayso in gebi ahaan marinbiyoodka Hormuz la furo, walow Maraykanka uu ku doodayaba in marinbiyoodka Hormuz isagoo uu gacanta ku hayo oo Iiraan wax gacanta ugu jiraba una jirin. Haddana waxaa la arkaya xaqiiqada jirta inay taasi ka duwan tahay oo gebi ahaan marinbiyoodkaasi ay Iiraan maamuleyso 80%. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.